Saakay abaarihii 9-kii subaxnimo, kooxaha argagixisada ayaa waxay isku dayeen gaari Prado ah oo madow in ay soo dhaafsiistaan waddo u xirneed ee ciidamada ammaanka oo xaafad ku tiilay isbitaalka Suudaaneeska dhinaceeda. Runtii waddadaas way xirneed, si qarjajeex ayay rabeen inay ku soo dhaafaan. Ciidamada ammaanka ayaa ka war helay, waxaana ammaantaasi mudan shacabka magaalada Muqdisho, iyagu si dhow ula shaqeeya laamaha kala gedisan ee ammaanka, islamarkaana ku wargeliyey in gaari Prado madow noocaasi ah uu doonayo inuu isku maro waddadaasi oo xirneed, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobtaasi soo gaareen, gaarigaasna isku dayeen inay istaajiyaan, rasaasna ay markaasi dhex martay. Kadibna ay ciidamada ammaanka ku guulaysteen, iyagoo shacabkii badbaadinaya, inay goobtaasi ay ka nadiifiyaan shacabkii. Inta ay ku mashquulsanaayeenna gaarigii oo halkaasi ku qarxay. Halkaasi waxaa ku dhaawacmay ilaa iyo afar askari oo iyagu ka hortegayay inay badbaadiyaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan, islamarkaasina kooxahaas argagixisada la dagaalamay ee fashaliyey dhibaatadii ay la damacsanaayeen shacabka. Sidoo kale abbaarihii 11-kii ayaa kooxaha argagixisada, iyagoo iska soo dhigay ciidan, waxay damceen inay soo dhaafaan jagboontigan ee Saybiano, iyagoo isku ekaysiinaya ciidamada militariga, tuutihii militarigana watay. Ciidamada booliska ee jagboontiga joogay ayaa iyaguna ka hortagay oo la dagaalamay. Halkaasna waxay ku dileen kooxihii nabaddiidka ahaa ee haddaa u jeedeen inay halkaana meedkooda yaalaan, hubkii ay wateenna ay kaga qabteen. Sidoo kale waxaa halkan ku dhaawacmay ciidan kale iyo shacab. Waxaa sidoo kale dhibaatay ka soo gaartay shacab oo ku dhintay, waxaana kaga dhintay ciidamada booliska hal qofood. Tirada marka ciidamada dhaawacantay labada dhacdo ee maanta dhacday waa ilaa iyo lix ciidan, hal askarina waa uu kaga geeriyooday, Allah u naxariisto. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan. Waxaynu mar walba shacabka u sheegaynaa in wixii dhibaato ay arkaan ay la soo xiriiri karaan nambarka 991, iyagoo ku soo wargelinaya qeybaha kala gedisan ee laamaha ammaanka, islamarkaana ciidamaday u diyaar u yihiin in ay ku howlgalaan warbixinta iyo xogta ay ka helaan shacabka. Inta dhaawacantay halkan ku dhaawacantay waxaanu u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta ku geeriyootayna naxariistii janna ayaan Eebbe ugu rajaynaynaa. Kooxaha nabaddiidkana waxaan u sheegaynaa in laamaha ammaankay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu hortagi lahaayeen una badbaadin lahaayeen shacabka.